Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Saleebaan Cali Koore oo madar lagu daafurayay mashruuca biyo bilaarinta ee caasimadda magaalada Hargeysa ka hadlayey ayaa shaaca ka qaaday in ay 3 qof biyo la'aan ugu dhinteen magaalada Badhan ee gobolka Sanaag. Waxaanu shaaca ka qaaday in gobollo badan oo Somaliland ka mid ah ay soo food saarteen xaalad biyo la'aaneed oo darani.
Waxaa la soo caddaynayaa in gobolka Badhan oo kale ay hadda ilaa 3 qof ilaa 4 qof ay ugu dhinteen biyo la'aan. Somaliland biyuhu meel kasta from Ceelaayo to Saylac meel aan biyo laga doonaynin ma jirto, meel biyuha laga dheragsan yahay ma jirto, meel ay biyo dadku ka dheragsan yihiin ka jirtaa ma jirto. Hadday noqoto baadiye iyo hadday noqoto tuulo iyo hadday noqoto degmo iyo hadday noqoto degmooyinka waaweyn ee ku xiga caasimadda.
Axmed Khaalid Faarax, telefishinka Eryal, Hargeysa.